Waxaa dhacay shil aada u culus ama argagax leh, shilkaasoo ka dhacay waddada hormarta iskuulka Faarax Oomaar ee magaalada Hargeysa. Shilka waxa wax ku noqday guud ahaan sagaal hablood. Mid ka midii way geeriyootay, Ilaahay u naxariisto, naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo. Sideedda qof ee soo hadhay, toddoba qof xaaladoodu way degan tahay, waxaana soo gaadhay dhaawacyo fudud. Qof ka mid a ama inan ka mid a dhaawaceedu aada u culusiyey runtii. Dadkaasi markii ayna soo gaadheen, ambalasto ayna soo gaadhsiisay cisbitaalka Hargeysa, qeybta emergency-ga ayaa loogu adeegay. Sidii ugu dhaqsaha badnayd uguna xirfadda fiicnayd ayaanu ugu adeegnay. Toddobadii dhaawacoogu fududaa badankoogii waanu saarnay oo waxay u baahan yihiin nasasho, xaafadahoogii baanu ku wareejinay. Qofkii xaaladiisu cuslaana waanu la tacaalaynaa, qofkii dhintayna qolka meydka ayaanu dhignay. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa bahda waxbarashada oo runtii wasaaradda waxbarashada iyo iskuulka Faarax Oomaar oo dhacdadani ay saameyn xoog leh runtii ku yeelatay. Maalmahan dambe shilalka baabuurtu waxaad moodaa inay iska soo daba dhacayeen. Shilalka baabuurtu aad iyo aad bay noogu badan yihiin. Cisbitaalka Hargeysa marka laga hadlayo, adeegyada ugu badan ee qeybta emergency-ga traumadu ay qabataa waxa weeyaan shilalka baabuurta. Shilalka baabuurta waxyaabo badan baa sababa, hadday noqoto darawalka oo indhihiisu aanay wanaagsanayn, hadday noqoto waddada oo runtii waddo wanaagsan aan ahayn, hadday noqoto mas-uuliyad darro oo marmarka qaarkood speedkii loogu talagalay in waddadaa lagu maro, maadaama aag iskuul ay tahay, iyo speedka lagu soconayo oo runtii aada u kala duwan. Shilalka noocan oo kale waxay noo geystaan khasaare nafeed iyo khasaare dhaqaale labadaba. Waxaan dadkayga reer Somaliland aan halkan fariintan aan u marin ay tahay inay aada uga digtoonaadaan baabuurta iyo runtii iyo speedka baabuurta lagu kaxaynayo. Waxaan u soo jeedinaynaa hay-adaha dowladda ee arrimahaasi runtii ay khuseeyaan inay tallaabooyin habboon ay ka qaadaan. Shilalka baabuurtu saameyn xun oo caafimaad ayay bulshada runtii ay ku sababaan. Maalin kastana way dhacayaan, maalin kastana dad baa inagaga dhimanaya ama inagaga dhaawacmaya. Marka waxaan halkan tacsi uga dirayaa qoyskii inantaasi ay ka geeriyootay iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba in Ilaahay u naxariisto, inagana inooga daba naxariisto. Aad iyo aad baan uga tiiraayinsannahay. Tacsina waxaanu u diraynaa wasaaraddii waxbarashada iyo bahdii waxbarashada ee inantaasi ay ka baxday. Dadkii adeegaas aanu u qabanaynaa badankoogii, toddoba qof oo ka midii dhaawacoogu iska fududaa, guryihii baanay u noqdeen, adeeg bilaashana waa loo qabtay. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.